Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaka si weyn looga ciiday, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Luuq saaka ay u dareereen goobaha lagu tukada salaada ciidda. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, ayaa ugu hambaliyey bulshada munaasabadda Ciidul Adxa.
Marka waa adoo marka qof islaama hilibkiisa jarjarmay walaalka oo muslima cunahayay marka la mid tahay, oo waxyaabaha dhibaatooyinka keenayo oo ummadda dhexdeedana aadka ugu badan wey. Aan iscafinno dhammaantana dadka muslimiinta ah. Qof walba qofku wax ka qabana intuu maanta joogo ha u celi waxa uu ka haysto maal iyo mood inta.
Salaada kadib ayaa bulshada waxaa la dhex qaaday mikrofoonka, ayagoona wejiyadooda laga dheehanayay munaasabadda ciidda, ayaa waxay u hambalyeeyeen muslimiinta meel walba ay ku ciidayaan.
Waa Yasmiin Cabdi Axmed. Maanta waan soo ciidaysanay, halkan ayaa imaanay. Dhammaan muslimiinta markasta joogta waan salaamayaa, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan ree abtigay, ree Ismaaciil Aadan, eheladeyda, qaraabadeyda, muslimiinta meel kasta joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa Fatxi Cabdi Cabdulaahi. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Degmada Luuq aad iyo aad ayaa loogu iiday. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay dunida daafaha iyo dunida iyo daafahaba. Waxaan kaloo aad u salaamayaa madax, waxaan u salaamayaa madaxdanada ee ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa kaleeto oona mahad celinayaa dhammaan muslimiinta ku iidaysa degmada Luuq. Waxaan dhahayaa iidan iideeda kala bashbash iyo barwaaqo ku.
Anigoo Cabdicasiis Garaad Cabdi Faarax, waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wacan wanaagsan. Waxaa kaloo inta ka salaamaya hooyadeydii waqaaliga, dadkay la dhashay. Waxaa kaloo intaan ka salaamaya dhammaan inta maqal iyo muuqaalkayga taqaano, saaxiibigu qaali Bashiir Yuusuf Caazib iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Guulwade. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaan khaalijkii saaxiibkayga ahaa. Dhammaan waxaan salaamaya inta saaxiibadeeda.
Magacaygu waa Bashiir Yuusuf Caabi. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaalida ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisaan ugu gaarsiin nabad ayaan leeyahay. Waxaan ku ciidanaa degmada Luuq Ganaane. Waxaan joognaa buundadeedii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxiim. Magacayga waxaa waa Nastaaxo Faarax Shaacado. Dhammaan waxaa u hambalyaynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Haddaan nahay bulshada reer Luuq Ganaan, maanta si fiican oo u ciidnay. Hambalyaan leenahay dhammaan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Muslimiinta meel walba jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda oo ahna walaalahayga aan aad ku jeclahay, sida Bashiir Isfacaabi, Cabdicasiis Garaad iyo Xasan Cali Khayr oo ku magac dheer Xasan Gulwade. Waxaan kaloo si salaamayaa dhammaan wariyaasha sharafta leh, Weli Isfacaabi waxaan leeyahay oo har iyo jeer u taagan sidii uu u horumarin lahaa shacabka reer Luuq. Waxaan leeyahay weli adna saaxiib waad mahadsan tahay 100%. Waxaan u sii mahadcelinahay TV-ga Som News TV-ga, telefishinka Jubbaland TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaan.